أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahayna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego. Waxaa noo socotay, sidaa la socotaan, xalaqa aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee islaamka, annagoo markasta aan ka digayno tadayunka makhshuushka ah ama tadayunka qishka ku jira, oo aan u bixinay tadayunkaas ama ku dhaqanta diinta oo qishka ka buuxda, oo arkaysid qof dhinaca cibaadaadka ku fiican laakiin dhinaca kale oo Ilahay wuxuu ka reebay oo ku liita arkaysaa. Waxaan ka soo hadalnay qof ganacsado ah oo Ilaahay ka baqaynin, oo aad salaadaha salaad aan ka tegaynin, oo xajka aadayo oo cumrada aadayo, haddana ummaddii qayaanayo, sicirka barar kaga dhigaya, oo haddana wax dhacay keenaya, daawo dhacda keenaya, wahaakada. Sifaadkaas dhan ayaan ka soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay qoys arkaysa gabar xijaaban oo diinta se markaad asturkeeda iyo salaadeeda iyo masaajidada wacdiga iyo muxaadarada aan ka haraynin, oo haddana ninkeeda xuquuqdeeda aan siinaynin, oo dhinacaasay kaga fiican tahay marka diinteeda qish kaga buuxo. Diintan waxaan yidhi udkhuluu fi silmi kaafa. Diinta waxaa la doonaya adoo dhammaystiran inaad gashid, maxaa yeelay reer Bani Israa'iil waxaa lagu cadaabay waxay ahayd afatu'minuuna bibacdi kitaabi watakfuruuna bibacd, qaar maa ka tegaysaan, qaar maa diinta. Marka diinta awaamirta Ilaahay oo cibaadada kaliya inaad u qaadatid, diinta dhan inay tahay soon iyo salaad kaliya inay tahay, oo laakiin waxaa rabta aad iska sheegi kartid inaad arkaysaa. Walidaalika waxyaabaha xalaqada maanta aan kusoo qaadanayno waxay ka mid waxaa waaye xalaqa Soomaali haddaan nahan anaga dhib weyn naga hayso, oo laga yaababa salaadeennii iyo soonkeenii, maxaa yeele qofka muflisuu noqonaya. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha waxaa imaanaya qof xasanaad badan la yimid, oo soonkiisa fiicnaa, oo salaadiisa fiicneed, oo sadaqada ku fiicnaa, safka hore salaada kaga tugu jiray, wardiga subaca wax kasta ku jiri jiray, haddana wuxuu leeyahay kanuu dulmiyey, kanuu xaqiisa qaatay, oo beri la dhahayo naarta u galaya. Haddana atadruuna man ilmuflis? Markuu nabigu calayhi salatu wasalaam almuflisu man laysa mina man laysa lahu dirham walaa dirham walaa diinaar ay yidhahay, mayuu yidhi muflis waxaa yaati yowma alqiyaama bixasanaati mitl jibaal oo imaanaya. Walidalika Soomaali haddaan anaga dhibaata naga hays, khaasatan siyaasaddan markaan aan galnay oo Soomaalida dhan ay siyaasiyiinta naqatay, waxa weye dunuubtoodii khatar way fara badatay, oo waxaa arkaysaa nin weyn arkaysaa oo ama aqoon-yahan, xataa nin daaci arkaysaa oo TV-ga soo fariisanaya, oo arkaysaa wuxuu difaacayaa nin dhaalim uu difaacaya, ama ha ahaat siyaasiyiintan is haysato dhan waa dhaalimiin, ha kala saarin kan kursiga fadhiya iyo kan kursiga raba iyo kulligood ha kala saarin, kan ama kanuu difaacaya ama kanuu difaacaya. Bal waxaa arkaysaa ninkaas marka salaada kama tagto, waxaa laga yaabaa qur-aanka inuu xifdisan yahay, inuu waxaa laga yaabaa daaci ah, shakligiisa inay ka muuqato cimaamadii iyo wixii, haddana waxaa arkaysaa qof dhaalim ah ayuu difaacaya. Oo dadka maxaa yeele Soomaalida siyaasadeed dhan dulmay ku dhisan tahay, siyaasiyiinteedu dhan waa dhaalimiin weye, oo nin kasta tintiisu ka hadlaya. Nin maanta wadankaas u turaya ma jira, walaa kan meesha fadhiyo maanta ma rabo inuu ka tanaasulo kursigaas, wuxuu leeyahay wadanka ha gubto, kuwa kalena waxay leeyihin wadanka ha gubto, dib ha loo noqdo hadduu uu soo degayn. Marka nin maslaxadiisa fiirsanayo wadaninimadu kuu sheeganayo maxay tahay? Marka dadaa ku dimbaabayo. Walidaalika aniga waxaa mar kasta waaninaya shucuubta oo qayb kasta leh, war siyaasadan Soomaalida diinteenay qaadanaysaa xaaliqa wey, xasadeyna bartay. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salaam xasadka iska ilaaliya, oo maanta waa la isxasdaya, qabiil qabiil kaluu xasdaya, siyaasi siyaasi kaluu xasdaya, balse dadkiya waxay ka qaadanayaan raggaa TV iyo social media iyo habeen kastoo soo taagan yahay maanta dhan carabkiisa xanuu ku jira, qaybuu ku jira, hebeluu caynaya, sawirkiisa intuu soo dhiganaya. War aya diinin diinta qashiga kaaga buuxo. Qofkaas waxaa laga yaabaa casarka markii la gaara maqribka inuu yidhaha salaadaasuu tukanaya, haddana wuxuu leeyahay live aan soo galaya uu leeyahay. Ayu diinin hada? Walidalika ummadda way isku bilow. Wadalika Ilaahi subxaanahu watacaala, war dadkan aad difaacaysaan, war waddanka waxaa arkaysaa maanta waa la isku keenay, adigu ma isku keeni kartaa? Waa kaasaa gobolladii kala jireen waa diidayaan, waxay dhahayaan isku imaanayno, amaraa la siiyey. Hadda kulligood qolay ku wada jiraan, meel Xalana iyo Afasuuni la sheegaya, meelaa lagu wada shirinaya. Kuwaas maa marka ku dibaabi kartaa adig? Maxaa u difaacaysaa? War haddaa qof u nasteexaynaysid, u nasteexay, waa tira walaal waddanka u dur, xataa ka tagle. War kuwii sharxaayo sharxaad iska dhaafa, qiyaamaha qisji wey. Kan meesha fuulow, ummadda haddaa u naxaysa dhabkaa tahay oo wadani aad tahay, ummadda ha halaagin, xukunka ka deg dheh. Kan waxaa tidhaha iska dhaaf, iska tanaasul leh, kaasaa ku wanaagsan naseexada. Laakiin maanta inaad tidhaahid, walidalika Ilahi subxana wa tacala qoladii tuugadii ahayd oo difaacaysay, Ilahay aayaddaasa xujin igu noqonayso. Ilahay wuxuu leeyahy haa antum haaulaai jaadaltum canhum.
Fi alxayaati addunya faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama. Aayaddaas qiyaamaha halkay tegeysaa? Maanta waa ka doodaysa dadaa waxay u fadhiyaanba mucaaradka inay difaacaan ama madaxweynaha ay difaacaan. War madaxweynaha naar janno maku geynaya inuu naar ku geeye maahane. War mucaaradka janno kuma geynaya inuu naar ku geeye maahane. Ilaahay ka baq oo haddaa dadku waanaysa wacdi ka waani oo umaaw oo dadka wanaagga sulxiga iyo heshiiska iyo waddanka ka hadal. Maantana inaa meel soo fadhiisteen dadka caytamayo. Walidaalika dadka waa isku faanayaanba, dadka dhiigga kacayo. Cunug yaroo video soo duubay oo wuxuu rabo sheegay ayaa waxa u leeyahay dad ku xanaaqayaan. War siyaasadda halkaas ma taal, siyaasadda xalan inay taallaa ummadda waa. Walidaalika aaw qabki la sheegaya aaw maanta markaan dhehayna halkaana maalin kasta ka sheegnay. War waxaa isku tanaasula, haddaad isku tanaasulin wallahi gaaladan u tegaysaan xagga meel kale fartani laga yeerinaya. Marka qabaa sheeganaya, fiir, qofka hadduu yidhaaho aniga ilaalinay oo soo ku wado, soo ku wado gaal kuu geey, maxay tahay? Dadka waxay u malayan waxay qabanayaan waxay isdhaamaan male. Kan gaalka mucaaradkana gaalka noo geeyey, kan meesha fadhiyana gaalka noo geeyey. Maxaa dhacay? Hadduu isku tanaasul lahayn dhab ay ka tahay oo waddanka loo turi lahay, gaalna ma dhex gasheen. Marka adiga gaalka aa soo dhaweysatay ama nin carab ah oo halkaas jooga aad tiri asaga ay kaalmayna aad tiri, oo kana kaalmada Afrika ka raadsaday, Kenya ka raadsaday, oo adina Qatar ka raadsatay, oo kana Dubay ka raadsaday. War diinteenna annaga saas maa. Walidaalika dadka doodaya waan la yaaba ani istikfaaf dadka cuquul inay lehen ma u malaysaan. War Ilaahay ka baqa. Walidaalika waa la yaaba aniga, waxaa aad iiga alimiya marka arkay nin aqoon-yahan ah oo qolooyinka labada qolo midkood kala difaacaya. Waa la yaabaa. War xaqa haddaa sheegaysa, xaqa haddaa u sheegi kar labada koox haddaa u sheegi karin, ka aamus. Haddii kale aayaddaasa Ilahay ku dhahay haa antum haaulaai haaulaai, wuxuu leeyahay tanbiih wey. Walidaalika dadka oo kaalmeeya ninka dhaalimka ah, ilan siyaasiyiinta dhan waa dhaalimiin wey. Dhaalimiintaas ninka kaalmeynayo ayaa Ilahay wuxuu leeyahay ha jaaldaltum can, waa difaacdeen, maanta waa ka doodeen, waa u doodaysaan, dadaa u doodaya, asaga maba hadlaayba, igama hadlaanba, nina mana u fadhiyo, waa lasoo kereystay, damiirkooda la gatay. Ummadda intay isku keeni lahayn qabiila loo kala baxshay ummadda. Hadha waxaa leeyahay qabiil maxaa u sababay? Qabiil waxaa u sababay kuwan Facebookyada fadhiya oo dadka kala dilayo oo xuquuqda kala dilayso, xasadka dadku abuurayo. Innaha xaaliqatun, diintay xaaliqaysa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, diintayga ay qaadaysaa arrintan. Walidaalika qisa waxaa jirta nin odaya waxaa la yidhi wuxuu guruustay laba gabar. Marka Carabtaas sheegto oo Xaana iyo waxaa la yidhaahaa iyo Daana. Marka Xaana iyo Daana, marka midaa yar, gabar yar weye, Daanana waa yar tahay, Xaanana waa weyn tahay. Marka islaan weyn iyo islaan yaroo qaba. Marka islaanta yar mar kastoo ay garkiisa cero ku aragto, cirada ay kajafay, waxay is leedahay nin odaya ku qabayaa lagu dhihin. Markay gurigeeda uu tagaba, garka xabad cero kastoo timaad waa ka siibtaa, cero kastoo waa ka siibaysaa. Waxay diidaysaa nin odaya ku qaba gabadha yar. Tii weyneedna waxay leedahay nin odaygan oo da'da ah oo isqabtaan oo cero lehen maxay tahay, oo idan madowgay ka siibtaa. Idan waxay is leedahay oday yaa la damcino ama yaa lagu dhihin wiil yaraa ku qabo, idan ka madowgay ka siibtaa. Ninkii garkiya ka dhamaaday. Markaasaa la weydiye, waraaw garkaagaa la yidhi, Carabtaa ku sheegay. Wuxuu yidhi daaca, wuxuu yidhi bayna daana xaana wa daana daaca lixaana. Hadda annaga siyaasiyiin mucaaradii kuwa xukun hayo ayaa waddanka faraha ugu baxay. Cid ka hadlayso dhehaysa war waa qaldantihiine joogna ah. Nin raggaa markii madaxda hadda xukunka hays laga sheego bururaaybo xaasid wax u maleeyo. War runta haddaan loo sheegin goormeena kuwaas haddii laga sheeg qalo kala naqanayso kuwaas. Marka hadafkan ka leeyahay maxay tahay? Waxay tahay raggaas oo difaacayo salaada ma ka tagaan, salaad waa tukadaan, soonka sadaqada ugu horeeyaan, lacagay ku bixiyaan. Marka aaw diintiina, aaw marka diintaasoo qish kama buuxo. Walidalika Ilahi subxana wa tacala walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasukum nnaar, saasuu leeyahy. War dadka dhaalimiinta xaggooda ha aadina oo ha taageerina, dulmiga halkaas ka socdo. Nin beri ma jiro. Ninka ku yidhaha siyaasigana beri eh, weligiis waa wax ma qadhicin, been waayaa laguu sheegin. Dantiis waa dantooda waxaa ka hadda waa isku tanaasul laayihiin. Nin dhahay maarata anaa ka baxay madaxweynenimada, ma rabo madaxweynenimo, waddankaas haduu badbaada, nin dhahay maarata mayo. Ninkaas waa yururaa, wuxuu leeyahay teeda daal fulinayni hadumada waddanka kuwa kan foodhow iyo kan kalaba. Marka aniga ma i kala fadilay ay dhehaysaa kanaa xun kanaa fiican ma ay leedahay. Marka walidaalika dadka caqliga kaas marka saas dhahayo, Ilaahay aayaddana qamayso dhahayo, war waa u doodaysaan maanta, tiifiya u fadhidaan, waxaa ka doodaysaan hebel inaad difaacdaan, madaxweyne fulaan inaad difaacdaan, hebel hebel inaad difaacdaan ujeedaan. Faman yujaadilhum can yowm alqiya, Ilahay yaa ka difaacaya maalinkaas, maalinkaas Ilahay yaa ka difaacayo. Idinkana fatamasumukum naar, maxaa yeele dhaalimka ayaa ayidaysaan. Ma nin dhihi kara ma jiraa Soomaaliya siyaasiyiintooda saliim waa nin dhihi kara ma jiraa? Maya. War waddankaas ha loo turo. Haddii diintaada qish ku jirana, cimaamo inaad soo xareetay dadka been ha u sheegin, Ilaahay ka baq. Haddaa wax maantana xan weye, maanta hebelaa sheegaysaa, hebelaa sheegaysa, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel haddaa rabtid ma teleefon u dirta u naseexaysid markaa caynaysid. Madaxweyne hadda joogo markaa aflagaadaynaysid ma u tagtid ama dad qaraabo u dirtaa tira war ninkan ha loo naseexeeyo. Anasiixatu cinda almala waxa weeye fadiixa weye. Marka Waxaan ku jirnaa arrin ah tadayunka makhshuusha. Dadkeena saas samaynaa. Marka safka horay ku jiraan salaada, waxay ku jiraan soonka ma tago, sunnuu soomaya. Waxaa laga yaaba lifeka inuu ka buxu yira salaadaasuu tukanaya. Ay salaad wanasuu xada mima dukiruu bi. Diintan waxaa waye dadka waa inay xaqa haddaa sheegi karin. Walidalika annaga waxaa naga maqan cadaala, naga maqan waani ikhwaana. Walidalika markhaatiyaalaa tihiin dadkaan mogtahay aad u shaqaynaysid oo aad difaacaysa TV-ga u fadhidaan oo aad labada dhinaca ka difaacaysaan. Ilaahay waa ni wada wuxuu leeyahay, waa nin sheega satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun, waa nila weydinaya qiyaamaha. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa nila weydinaya qiyaamaha. Waxaa li hebel markaad difaaca jirtay maxaad ka taqaanay ninkaa? Laakiin adiga shaydaanku wuxuu ku talbiis ibliis wey, wuxuu ku suraday inuu xaqa yahay asaga dhan. Waa nin xaqa oo ku kooban ma jira. Xaqa nin xaqa hal qof kuma kulmin, xaqa waa tafaruqay. Qoladan waxaa laga yaaba meelay xaqa haysataa, meelay dhaalim ka tahay. Ninkan meesha fadhiyo meeluu xaq yahay, meeluu dhaalim ka yahay. Marka haddaa sheegi karin, kala tafsiiri karin, cala alaqala salaadaada ka raaco haddaa u naseexin karin. Walidaalika ummadda dhan maanta waa la tartamaya. Waxaa la emis qof ay fiirsatay, 10,000 ay fiirsatay, 20,000 ay fiirsatay. Shahaado way zur waa kugu markhaati furayaan beri, shahaadadiina markhaatigiina waa la qaadaya. Walidaalika waxaan leeyahay Soomaaliyey, diinteenna waxay khatar ugu jirtaa, siyaasi ugu jirtaa. War siyaasaddan kala baxa faraha, siyaasaddan aan wada galnay oo aan anaga rabin aan ku qanacno. Ninkaa aniga rabay hadda la keenin waa wax kasta ha dumaan, ninkaa aan rabay hadduu joogeynin nina dadaa malag dadaa dadkii waxay ka dhigayaan malaa'igba siyaasadda, ninkaas ninka fiican ma laha. War Ilaahay subxana watacaala xukunka asaa bixiyo. Qul ilaa maaliku lmulku tu'ti lmulka man tashaa, asaa bixiyo. Waxaan isku haysanaa waxay tiri cadaalad, waxaan waana kaafeeyaa ninka wax isku hayo cadaalad. Doorashadan la sheegaya dhexda soo dhigbo, nin daalim ha ku kaalmayn, dhexda soo dhig. Ilahay ninka u calfa qaato, hadduu adig ku calfa qaado, hadduu adig ku calfa, laakiin maya kana goyna siyaasadii, kana lugoyna, kana xera, kana ka baxay, kana ka meesha ka baxo. Ay diin hada? Walidalika waa musiibana haysato salaadeen, diinteena ilaalsada. Wallaahi diinta wuxuu yidhi xasadkana dhex galay ee siyaasadana dhex gelisay, khaasatan 40 sano ugu dambeysay, ummaddu waa isnacday. Meel kasta qabiila dagaalamayna arag, maxaa dhacay? Xasada dhex galay. Maantana waa leesaata qabiil hebel qabiilka lagu ku duul, laba nin walaala in adeera isku duushay, kana isku duushay. Maxaa keenay? Fabima kasabat aydiikum, annagaa kasbanay. Maxaa yeelay dulmiyaan taageerinaa. Dulmigaas aad taageeraysid aduu kugu soo noqonaya berri. Wataquu fitna laa tusi, wuxuu leeyahay Ilaahay, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna hadday dhacdo, wallahi dadka dhaalimiinta ma qabanaysa. Dadkan shacabka oo iska sacbinayo oo iska ayidayo wax kasto loo sheegayo oo kala taageerayo maaha. War wadanka hal qof waa ka wen yahay. Hal qof in maanta la taageero waa ka wen yahay, ama laba qofo ama afar siyaasi meel isku tagto wadanka waa ka wen yahay. Xaqa ka weyn. Rag ayaga rag ka fiican way jiraan ummaddaas, dad badana ku dhex jiro. Laakiin inaa maanta dhan la yidhahdo hebel hadduu ahayn waddanku waa dumaa, hebel hadduu nin ka fiican ma jiro, ay diin hada? Shahaada suuraa tahay. Marka Ilaahay ka cabso, xaqa haddaa sheegi karin, cala alaqale waxaa samaysaa cibaadadaad ku ekaaw. Haddii kale cibaadadaada baaba'aysa, muflisaa noqonaysa. Ilahay waxaan ka baryay marka tadayunka maqshuushka ah wuxuu naga galay siyaasiyiin aan jecelnahay, nin cibaado ah, aqoon leh, professor arkaysa, wuxuu soo qoraya marka aragtaa ka qanaasaysa, waxaa leedahay bes waa khalaas. Ma naqaan lacag buu ku qaatay, ma adduunyo buu ku gatay, aakhir mu ilaabay. Waa mushkilo wey. Walidaalika aniga naseexadan lillahi naga tahay. Ilahi waxaan ka baryay waxaan sheegayna kuwa nin khilaaf Allah nagama dhigo. Waxaan sheegayna inaan ku dabaqno nafta, inaan ka dhaqno. Qadka telefoonka insha Allah. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay.
Baarak Allah fiik.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Waxaan rabay, sheekhow, su-aal aad u muhiima inaan ku weydiiyo oo weliba si private kuu weydiiyo. Maalmahan dhan waan ku raadinayay.
Telefonkayga lagu qoraa hadday private tahay, akhi.
Marka
Marka barnaamijka dhamaada soo wac, Viberka lagugu soo qora hadda telefonka insha Allah.
Aad iyo aad, sheekhow, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ay, baarak Allah fiik.
Jazaak Allah.
Dhinaca kale, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan qabaa.
Waa gart.
Waxaan joogaa qurbaha, sheekh, xagga sekadan kaala hadlayaa.
Zakada.
Waxaan ahay hooyo ilmo keliya haysato, lacagaan haystaa, lacagtaydu ma shaqaysto oo lacag oo soo saarto ma ahan.
Waa kayd.
Faa'iido soo saarto ma ahan.
Kaydi kuu tahay?
Haa, kayday ii tahay. Marna waan shaqeeyaa, way soo badataa.
Marna ma shaqeeyo, way isdhintaa. Marka seke maa layga rabaa? Sideense u qiyaasayaa haddii seke la iga rabo? Waxaa jiro ilmo habare ah oo walaashay ay dhashay oo habaryar aan u ahay, Soomaaliya joogaan. Way ii diideen ciddii aabahood iyo aa haystaan iyo odayaashooda ii diideen. Lacala haddaad seke bixin tago, ilmahaas ma siin karaa?
Waa garta su'aasha, dhegeysa jawaabta insha Allah waqti waa jawaabta dhegeyso insha Allah. Halow, dhinaca kale. Halow, qofkaas waa ka go. Halow, qofkaas waa ka go-an filaya. Telefoonka ka fogow TV-ga markaa telefoonka aad ka hadlaysid. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikho, adigoo raala, su'aal yar rab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaan ahay laba bax. Marka aaba waxuu nooga dhintay dhaxal. Marka saddex bah oo gooni ah iyo laba baxaan ahay.
Naam, qofkaas waa ka go-an filaya asagan. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulmiya walaal.
Ha.
Walaal Sheekh Usulmiya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa wanaaggaa iyo waanada aad Soomaali ku wado in Ilaahay noo aqbalo, dalkeena iyo dadkeena inay noo hagaajiyo.
Aamin. Aamin aamin.
Marka barnaamijka walaal waxaan ku darsanayaa wax yar.
Jazaaka Allah khayr, tafadal akhi.
Walaal, horta dee Soomaaliya baynu nahay, dal badan iyo dalal badan baa isdilay oo dhibaata ka dhacday, waanay ka heshiiyeen. Dadka Soomaaliyeedna cid kale oo maanta u imanaysa oo dal kale ah oo xukumaysa ma jirto. Waxa xukumaya un waa qof Soomaaliyeed. Marka dadkii madaxda ahaa ee la doortay, haddii xilligii la doortay iyo xilligii doorashadii kale ku dhacaysay lagu simi waayo oo cay iyo aflagaado uun loo geysto, diintu maxay ka qabtaa caydaa iyo aflagaadada madaxda lagu hayo?
Waa tahay. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah, waan fahmay su'aashaad insha Allah. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkaas asagana waa ka go insha Allah. Ayib, su'aasha hore aan ka jawaabayna insha Allah. Gabadha walaasha waxay tiri lacagaan haystaa, si aan zaka ugu bixiyaa markauso qaybta hore, oo waxay tiri lacagta way korodhaa, ma ku shaqeeya tiri meel. Mar haddii lacagta kay tahay zakaa laga rabaa. Hadday lacagta aad haysid ay gaarto qiimaha 85 garaam qiimaheeda hadday gaarto, macnaha mathalan haddii 85 garaam suuqa hadda la iibiyo 3000 iyo wax la jira, 3000 ay ka bilaabanaysa zakada, meeshaas qiimahaas ay ka bilaabanaya. Hadday gaarto oo sanadna ka soo wareego, lacagtaas waxaa laga rabaa inaad zaka ka bixisid. Marka kunkii waxaa ka bixinaysaa 25 ka bixinaysaa. Lacagta shardi maha inay shaqeyso, mar hadday kayd ay gashay macnaha waa ka maarantaa wey. Ama masalada ah way korotaa oo marna waxbaa soo gala, marna waxaa ka baxo, waxaa samaysaa bil sanadka 12-ka bilood hal bil ka qabso. Bisha Ramadaanka oo kale waxaa tirahaa waa bisha zakada aan bixiyo. Marka bisha Ramadaanka intaa haysid, wixii marka Shacbaan aa bixisa iska daa, wixii Shacbaan soo gala ku dar, wixii Rajab soo gala ku dar. Macnaha ha fiirin bishaada waxay gaartay bisha Ramadaana qabsatay sanadka oo zakadaada, bishaas oo Ramadaan markii la gaaray inta lacag kaydka ku hayst, ilaahu mid 2 bil ka hor ka soo gasha ku jirto, mid 3 bil ka hor ku jirto deer, bishaas intaa haysid oo kayd ah oo aa ka maarantid ayaa zakada ka bixinaysaa kunkii 25. Waxaan laakiin shardi ah lacagtaas inay gaarto qiimaha oo zakada ay ka bilaabanayso oo ah qiimaha 85 garaam. Habaryartaa ilmaheed ma siin kartaa? Haa, waa siin kartaa. Ilmaha habaryartaa waa siin kartaa, inkastoo raximka inaad zaka sanad la sugtid ay ahayn, laakiin waa zaka way ku baxdaa insha Allah, maxaa yeele usuul iyo furuuc maha ayaga. Walaalka kale su'aashu weydiiyey waxay tahay cayda aflagaada waa waxyaabaha dhibaatada Soomaaliya hadda 40 sano aan aragna wey, ka hor ma arki jirin. 40 sano hadda ayna aragnay madax la caynayo. Kan hadda jooga madaxweynahana hadda la caynaya, madaxweynayaasha horaa la caynaya, ra'iisul wasaara la caynaya. War diinta ma qabto diinta caay. Ilaahay subxana watacaala sibaab lmuslim wuxuu yiri nabiga alayhi salaam, ninka muslimka la cado waa faasiqnimo wey. Haddaad aragtid dadkan, walidaalika waxaan yidhi siyaasadeena iyo hogaankeena waxaa loo dhihi ruwaybida qabatay. Ruwaybida maxaa weye? Athaf annaas ayaa TV-ga inuu soo fariisto ama Facebook oo live ka soo galo ayaa arkaysaa 100,000 oo fiirsanayso.
War maxaa loo fiirsanaya kuwaas? Maa siyaasa haya? Asaga waxaa laga yaabaa kaaskaadida inuu iska dhaqin, waxaa laga yaabaa inuu qamro cabo, ma taqaanid. TV-gaasa ku baratay, lifekaasa ku baratay. Markaas maxaa dhacay? Ninka adiga jeceshow amaana keliya ugu jirtaa meesha, like u saaraysaa, share u samaynaysaa. Walidaalika ninka caytama iyo kii share u sameeyo iyo kii like u sameeyoba dembigu way qaadanaya. Maxaa waaye? Atacaawun cala alithm wey. Sibaabu lmuslim fusuuqa, ninka muslimka beri ha ka naqdo. Nabiga calayhi salatu wasalaam almuslim wuxuu yihi: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. War dadka carabkiina haniga ha kaa magan gala dadka. Ninkan siyaasi waay, waa qaldami karaa. Siyaasadaas haddaa u naseexin karta u naseexi, laakiin caay kuma lihid. Madaxweyne ummad dhan oo ramsi ah caynaysaa, ummad dhan madaxweyne u ah, halka inaa soo fariista wax leedahay hebel saas waay, kan saas waay, ka war waa lagu qabo. Walidaalika xataa dadka kartoonka samaynaya, kartoonada oo wejiga dadka daanyeer ka dhigaya, dadka dhigaya, waa dimbaabeen. Nin madax dhan la ah ama madax hore ahaato, war qofka muslim ahaan iska dhaaf madax markuu yahay, muslim ayaa la diidaya inaa carabkaaga Ilahay ka magan geliyo. Muslim haddaa dhab tahay, laakiin muslimadaada dhab ahayn, haddaad aragtid nin maantana afkiisa cay ka soo baxayso oo walidaalika islaamka wuxuu di: walaa tanbazu bilalqaab, bi'sa alismu alfusuuq bacda aliimaan. Xataa qofka erey uu neceb yahay inaa ku magaca laqab ama mahmaha uu neceb yahay, laqab uu neceb yahay, ma banaani inaad ugu dhawaa ugu yeertid. Laa yaskhar qowmin min qowm casa an takun. Ilahay qur-aanka waa naga reebay, wuxuu uri qoom iyo qoomka kale ay ku jeesjeesin, casa an yakunu khayran, walaa nisaa min nisaa casa an yakuna khayran minhun. War ragga dumarka ku jeesjeesaayo, hebel caynaayo, hebelkaas tuug weye, kan siyaasadaa la isku caynaya. War adiga waddankan siyaasadiisan wax kama ogid. Cunug waxaa tahay waxa uu hadlaysa lama yaqaan. Waxaa laga yaabaa in lacag lagu soo siiyey, waxaa laga yaabaa inaad daraagis cabtid. Yaa warkaa qaadanaya? Faasiq ma warkiisa loo qaadanaya? Ilahay qur-aanka wuxuu leeyahy: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War ninka dadkan tviyada soo galaya dhan intooda badan fusaaqay u badan yihiin. Fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Maxaa dhacay? Dadaaba hadalkuu rumeeyey. Wallahi waa la yaaba aniga qolooyinkan youtuberada ah ama facebookyada live ka soo gala, dada hadalkooda ku raaxaysanayaba. War ha ku raaxaysanin, asagana u naseexay, Ilahay ka cabsa dheh. Muslimka siyaasad saas maa, siyaasad Facebook taal siyaasad maaha. Siyaasadda waa taas, halkaasay taa xalanay taallaa. Madaxweyneyaasha ma iskugu wici kartaa adiga? Maya. Maanta ninka ammaanaysa waa lagu cuha naftigiisa, fadhiyaa la kaad maha soo imaan, waa fadhiisana, hadalaa dha, waa hadla. Marka Ilaahay aan ka baqno, annagaa muslimiin, annaga ah xaqa isku lena, xaqul muslim cala almuslim isku leenahay. Aniga adaa janna isku tegi karno, Soomaali isla nahan, waddanka anaga dhexeeyo, waxa wax kastaan wadaagnaa. Waddankeen haddaan anaga isku tanaasulin ma dhacayso. Walaalka soo sheego, Ilaahay xaqa ha tuso dhammaanteen anaga dhanba insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, in badan ba waan ku raadinayay, maasha Allah, maanta ayuu ii soo galay. Waan ku salaamaya kolka hore adiga iyo TV-gaba.
Baaraka Allahu fiik akhi.
Marka kale waxaan saddex su-aalood baan qabaa.
Tan koowaad akhi.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaan ku nool nahay qurbo. Waxaan galnaa Vertrag wax la yidhahdo, mataqaanaa, contract la galo oo telefoonka lagu galo sanadkii ama labadii sannadood ama kaarsiimka oo kale. Hadda aniga kula hadlaya waxay duldhigeen lacag 800 ah ayay si kale ii soo geliyeen oon ahayn sidii aan ku heshiinay. Heshiiskii dhacay dabadeed ay dib kaga keeneen. Lacagtaasi dhibta ay leedahay waa kow, waa su-aasha koowaad oo weliba huwan inaan mataqaanaa lacagtaasi haddii ay xalaal ii tahay oo lay dulmay.
Maya, heshiiska aad gashay, heshiiska aad gashay maxayd?
Heshiis kuma anaan gelin. Inaan u ajiibi karo mataqaanaa sadaqad waalidadaydii lacagtaasi, maadaama oo layga qaatay aanan kasoo ceshan kari waayey, waa sadaqad waalidiintaydi, waa kowta koowaad. Midda labaad, waad aragtay aaladan TikToka, khaasatan dee dumarkii islaamkii hadday yihiin, hadda kuwii Soomaalida ugu horeeyaan iyo kuwii Carabtuba, waxaad arkaysaa naagihii wada qaawino, dabada wada lulaya. Dhib badan ayaa ka jirta. Taana wixii aad ka odhan lahayd ee diintu ka qabto iyadana dee kolley waan kaa weydiinayaa. Midda saddexaad waad sheegtay, waa taabatayba, waxaa jira dad fuyuus dadka ku raadiyo oo dhiba. Adiga sheekha ah, waxaa jira rag mataqaanaa hadda iminka dhalinyaro ah oo intay soo hadlaan Sheekh Usiri yidhahdo oo been, wax been ah kaa sameeya, iyo kuwani mataqaanaa dumarka intay rag madax kur la saaro, ninkii mas-uulka ahaa laga dhigo mataqaanaa naag lagu nabo. Intaasaan kaga baxaya insha Allah. Saddexdaas su-aalood baan ayaan ku weydiin.
Jazaaka Allah khayr akhi, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa Sheekh, jazaakum Allah khayr. Waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Hay, fadali weyd akhti.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Sheekh, caadi ahaan qof baa maamo ayaa wiilkeeda lacag ka bixin jirtay, yacni deymahoo kaleeto inta badan markuu qaato way ka bixin jirtay. Marka way dhimatay. Markay dhimatay baa dad waxay dhaheen maamadii wiilkii lacag lagu lahaa bay ka damiinatay, oo yacni annagay waxay nagu tiri anagoo rabnaa lacagta ka qaadanaa, waxay nagu dhahday anaa bixinaya lacagtii, ayadoon weli bixin lacagtii bayna dhimata. Wax markhaatiyana maysan keenin, laakiin just waxay dhaheen lacagtii asagaan ku leenahay, lahaansho asagaa naga qaaton ku leenahay, laakiin ayadaa damiinatay oo waxay nagu tiri haddaan maaragtay anaa bixin doono lacagtiisa. Marka lacagtaas ma qofkii dhintay baa lagu leeyahay mase qofka nool oo lacagtii qaatay oo og yihiin ayaga isaga inuu qaatay?
Nacam, baaraka Allah fiik.
Haa, mahadsantahay.
Insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin lahaa su'aal. Iga raali ahaa, waana luuqadda lahjada maymayka.
Tafadal.
Maygaan ku hadli doonaa.
Ku hadal, dhib male insha Allah akhi.
Sheekho, mayba ku weydii fadaayay maamada asay saaran hooyo. Marka safar oo may aadi fadaasay dhinaca Xamar eh, dhaqanka magaalada yaalna may eyaa bilaanta asay ka saaran intiyanka bana dhul oo gurgurishan hayn intan barin. Su'aalas diinta may qabto. Su'aal kalena may buwaa sheekhow, maala ley ana maalkayna ka ganacsade wan ma intiro kooban zakawaadka iyo wali oo ka bahonum og dimbi see ay deeri kor sheekhow?
Maqaayad maxaa ku gadaa?
Dukaan waay, carwo waay.
Maxaa ku gadaa? Alaab?
Dhar.
Dhar iyo waxaasaa gadaa.
Iyo badar iyo haa alaab.
Waa gartaa. Zakada ma zaka ma laga rabaa?
Haa.
Ayib.
Zaka lacagteedu way badan tahay, ilaa iyo 3000 iyo xoogaa amal waay.
Ayib, insha Allah waa kuu sheegaa, dhegeyso insha Allah. So dhinaca kale. Ayib.
Hello.
Alo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka Universal soo maa?
ها.
Sheekh Usuli, waxaan qabay su-aal.
Haye.
Nin ayaa xaaskiisa hal dalaaqa ku furay. Kadib waxaa dhacday in wiilkii aabihiisii uu xaaskii laba dalaaqa kalo raacsiiyo oo ku furo. Marka waxaan ku weydiin lahaa sheekh, xaaskaasi miyay saddex dalaaqo ku furantaa mise halka dalaaqo oo ninkeeda hore ku furay ayaa jiro? Diinta maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayr.
Ayib, baaraka Allah fiik, dhegeyso insha Allah. Su-aalahan ka jawaaba insha Allah. Su-aasha koowaad, walaalka uu weydiiyey social mediaha, xaqiiqatan ama mobileka uu weydiiyey, dadka ganacsiga, wuxuu yihi qaraama lee saaray, qaraamadaas sadaqa ma unaysan karaa? May, sadaqa maaha. Wixii xoog lagaaga qaado qasbigaas iyo sadaqa isma laha. Waa jiraan bacd culamaa dhahaya qofka waa u niyeysan karaa, laakiin waa masaamaxaad, haddaa masaamaxdid ajirkeeda inaa hesho laga yaaba, laakiin sadaqada saas maaha. Wixii lagaa qaada sadaqa xoog ma noqon karo, ama maadaama heshiis uu ka baxsan yahay waddankana sharciga ka jiro, wixii aan lagu heshiin haddii lagu keeno hay-ado kalaa jirto. Nacam, hay-adaha waas dhacaan, laakiin hay-ado kalaa jiro oo iyagana xuquuqda ilaaliya, inaa u dacwootid aan kula talin lahaa insha Allah. Sidoo kale wuxuu weydiiyey arrinta socialka uu weydiiyey. Nacam, waa xaqiiqa, waa YouTube-kan iyo dadkan viewga raadinaya Ilahay ka cabsadaan. Wallahi viewga aad raadinaysaan, markhaatiga la isku badinaysaan kaliya, markhaatiga oo qiyaamaha kugu markhaati furaayo oo xumidaada ah ama heeskaaga dhegeysanayo, waxaas dhan kugu markhaati furayan qiyaamaha. Adoo qaawan inaad soo dhigatid, adagoo lacag yar raadinayo, qaawanaantaas waxa weye markhaatigaa isku badisay. Walidaalika waxaan leeyahay wala gabdhaha Ilahay ka baqa, risiq Ilaaha bixiyo. Masaladaasna waa dowladda naftigeeda waxaa la rabaa inay wax ka qabato. Social waa khaasatan dumarka imaanaya waxaas loo sameeyo waa kuwa tuulooyinka iyo magaalooyinka Soomaaliya jooga waa la sheegay. Marka waxaa la rabaa in internetadaas iyo TikToka dowlado badan iska xiray. Marka TikToka inay ka xiraan Soomaalida, dowladda ay arrintaas ka shaqeyso, waa waxa Ilahay loogu dhawaanayo maadaama fasaadiisa oo batay. Marka gabadhan waxaan leenahay, adoo qaawan haddii hal qof ku daawato iyo haddii 100 qof waa kala dembi badan tahay. 100 qof haddii ku daawato dembigeeda kuwaas dhan markhaati kugu yihiin, maxaa yeele adiga aa ku kaalmeeyey xaaraan inay daawadaan, Adigana markhaatiga kugu furayaan. Marka Ilahay ka cabsada, risiq Ilaaha bixiyo, si wanaagsan oo xalaal risiqa lagu raadiyo. Taas waxaa raacda tan kale, kuwa been abuurka sheegayo, oo aniga xataa hadda mithaalka sheekhi uu soo qaatay walaalka, oo aniga su'aalan lii weydiinin, asaga su'aal iska samaysta oo Sheekh Usuuli inuu yidhaha su'aal kale soo goosta. Waxaa leeyahay Ilahay ka baq, Ilahay ka baq. Haddaa rabta fiyuu raadinaysid, war maalka waxa saas kugu soo gala xaaraanay kugu soo galeen. Maal aad dad ku nabtay oo qof aan waxa su'aal weydiinin aad nabtay oo aad joog ka dhigatay, maalkaaga xaaraan wey, saasoo kugu soo. Marka maxaa ka faa'iiday maalka xaaraanta ahaa? Dadka markhaatiyaashana intay hadda arki kartin, haddaad dad culamo ama madaxweyne aad madaxiisa goysa aad dumar ka dhigtane, war hadda cafis weydiista dadkaas. Haddaa hadda cafis weydiisanin, Ilahi subxana watacaala berri maalkiinanu xaaraan ah, cadaabka Ilahina waa nii sugaya. Nacam, gabadhan waxay tiri hooyadan deynta bixi jirtay damaan qaad. Haddii damaanta ay qoran tahay, nacam, waa la bixinaya. Qof waxay hooyo ballan qaaday oo damaan ah waa la bixin. Haddii laakiin wax caddeyn loo haynin, lagama yeelayo. Markaas ninkii ay qabsanayaan, ninkii deynta ka qaatay ayay qabsanayaan. Nacam. Walaalka kale wuxuu yiri qofka safarka oo asayda haysto safar ma geli karto ilaa haddii daruuro jirto, safar daruuro ah. Oo maxaa yeelay xidaada waa xaq Ilaahay kugu leeyahay iyo xaq uu ninkaaga kugu leeyahay, waa laba xaqaa ku jiro asayda, laba xaqaa ku jiro. Tobanka afartaas bilo iyo 10-ka cisho xaq Ilaahay iyo xaqa ninkaaga ku jiro. Marka waa iska safra iyo ganacsi aada iyo meela aada iyo ma aha. Xataa waxaa la diiday meel kale ma seexan kartid, odaygaaga meeshuu ku gurigaas habeenka seexanaysa. Maalintii haddii duruuf ay jirto soo adeego, soo shaqayso, laakiin habeenkii meel kale ma seexan kartid. Marka waxaan leeyahay asaay iyo safar, allahuma safar daruura. Walidaalika markii la weydiiyey gabadhii tiri xajka ma aada anoo asaay, ma aadaysaa? Xajka dib u dhig. Maxay xajka dibaa loo dhigan karaa? Asaayda markay ka baxday xaj aadaysa ama cumri aadaysa, ma safrayso, iyadoo xaj oo cibaado ah oo dembi dhaaf laha laga reebay, fama baalo inuu qofka adduunya iskaaga safarto, safar ma banaan. Ama dukaanka oo ganacsiga alaabta lagu gado, zakaatulcuruuda la yidhaahaa. Labada sanadka oo 12 biloodka ah hal bil ka qabso, waa dhaa bishaas zakada wey, bishaas jardi ku sameey, alaabta taaldhan soo deji, qiimahaas markaas uu joogo ku qiyaas, markaas lacagtaas ka bixi qiimuhu uu joogo oo lacagaa haysta. Maxaa yeelay lacagtaadi kaash uma haysta, laakiin alaabtay ku jirtaa. Marka alaabta qiimahay sheeg lacagta ku jirto, markaasna kunkii 25 ka bixi oo zakaat alcuruuda la yidhaha, saasaa looga bixinaya. Wiilka hal dalaquu xaaskiisa ku furay, aabahana laba kaluu ku furay. Aabbaha hadduu wiilka wakiilanin oo dhihin aabba iyo furma furmayso, halkaas dalqa wiilka keliya ayaa gabadhaasi ku furantay. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa hal su'aal qaba inaan ku weydiiyo. Sheekhu, dowladda oo Soomaaliya u shaqeeya nabad iyo nolol. Marka waxaa lacag ku qaataa dadkii oo mucaaradka soo horjeedinaa oo social media ku difaaco, waa lacagtaas ku qaataa. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaan?
Nacam, lacagtaas xaaraan wey akhi, jaajuusnimo wey. Lacagta jaajuusnimo lagu qaatana xaaraan ma. Midda kale, qof fiiri bini aadanka Ilaahay hadda waxaa aayadan aan soo jeeya, ha antum ha jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, adduunya ayaa ka dooday ama aad wax ka sheegtay. Qof inaa caysa diinta ma banaano, kow qofka uu ahaado. Midda kale, dembiga oo adiga aad galaysid inaad qof kale u gashid qiyaamaha ka waran, inaa qof aad difaacda dembi aad tiraa anaa naarta ku galaya, anaa ku difaacaya naarta, adiga kursiga iyo sii fadhi aniga, laakiin naar bareer haddaa tira maxaa ka faa'iida? Walidaalika dembi akhi, lacagta lagugu sheeg lagugu siiyey xaaraan weye. Maxaa dhacay? Dulmiga lagugu siiyey. Qof soo caay ninka ku yidhaahdo dulmiga kugu siiyey. Dhowr jeerna waa ka digna arrintaas. Ilahay ugu toobakeen camalkaasna. Toobada shuruudaheeda waxaa ka mid a kow inaad ka baxdid hadda arrintaas aad joojisid, wixii hore aad cuntay Ilahay ugu toobakeen. Haddii aad lacagtaas aad gudi kartid, aad sadaqa ama isdhaafsi kartid, isdhaafsi oo dad iyo jidada dhisaay ku dar. Toobada shuruudahaas haddii lagaa helo, Ilahay subxana wataala inuu ka aqbala laga yaaba. Marka Ilahay u toobakeen, qof muslim ayaa lagugu dirin. Qofka muslimka ah dadkan siyaasi isku haystaan, kursi isku haystaan, wax ka dantooda gaara isku haystaan, adiga in lagu dirdiro oo lagu yidhaha hebel caay, shaqa ma ahan kaas. Shaqa waxaa waye ummadda inaad wax u qabatid, inaad waddankaas u dadaashid ahaa. Laakiin hebel caay iyo hebel lugooy iyo hebel soo jaajuus hadday tahay, xaaraana ku jirta. Ilaahayna waxaan ka baryay Ilahay xaqaas ku tusay. Su-aasha aa weydiisay, waxaa laga yaabaa boqolaal inay jir saas loo shaqaaleysiiyey inay Soomaalida quluubta isku keenaan. Maxaa yeelay ta'liifu lquluub, fiir waddanka sare la dhisay iyo ciidan la dhisay wuxuu taraya mala ta'alaf bayna quluubihim, Ilahay inuu quluubta isjeclaysiiyo. Maxaa yeelay caayda quluubtay kala geysaa. Nabigu diinta waxay noo diiday gaalada inaan caynin ilaahadooda, si ay diinta ilaahyadeena u caynin aa la diiday. Nabiga calayhi salatu wasalaam maalin wuxuu ku yidhi ma jeceliya midkiin inuu hooyadiis caayo? Markaas wuxuu yidhi ma waxaan midkiin hooyadiis, markaa hooyadiis ninkiisa u caynaya. Wuxuu yidhi ninka kale hooyadiisa caynaysa, adna hooyadaa la caynaya. Yaa hooyada caayada usoo jiiday? Adaa usoo jiiday.
Wadaalika ummaddan la kala geeyey oo social media la iskugu diray, wadaniyaa tahay, may aad gumaysa kalkaalaa tahay, kanaa tahay la dhahayo, waa waxyaabaha khatarta ee mustaqbalka islaamka oo biri oo naarta ummadda ay geynaysa weye. Marka Ilahay ka cabsada, dad walaalaa nahay, waxaan isku haysana waa wax wanaa yaxar weye. Intaan isku keeni karno dadka isku keenno, laakiin inaan dadka kale sii geyno oo socialka soo galno maanta, qolada kale hala tuuro, qolada kale waa laga badiyey, maya, ma kala badinayno. Wadanka khasaare ku qaba naga hadda kala badino, wadanka waa naga wen yahay. Nin kastoo deeqa Ilaahay inaa ninka kale walaalkaa unaseexay, kaasoo wadanka ku karaa. Waliba taageerayaashan faraha badan aad samaynaysaan diinteena, waxaa laga yaaba inaad tukatida, laga yaaba maanta salaadaada Ilahay inuu rafcin. Maxaa yeelay diinta dhinaca ka qaadata, salaada ka tukataa, laakiin halkan ummadaa kacaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa sheegay qiyaamaha muflisaa naqaysa, adigu waxaa imaanaysaa salaad iyo soon oo ku aalin. Maxaa dhacay? Dadkaa dulmisa, xasanaadkaaga la siinaya. Marka Ilaahay siyaasiyiintiina iskendirin, dad walaalaa nahay, diinta isku jecel, kuwaan difaacay siyaasiyiinta waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waa xalaqada maanta kusoo qaada waa qadka telefoonka. Alow.
Alo, salaamu calaykum Sheekh Suuli.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdullaahi waa jooga Jarmalka. Waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo Sheekh Suuli. Lacagtan horta ceerta oo Yurub laga qaado, dadka Yurub jooga unbaa fahmaye, bal kawana horta xaaladeed sidee waa, ma xaaraan mase waa xalaal?
Maya, haddii xalaa si sharci ku qaadatid oo aad been ka sheegin oo kaalmo lagu siiyo, waa bannaan tahay. Hadiyo waa laga qaadan karaa gaalada, waa laga qaadan karaa, xaaraan maaha. Asalka waxaa wanaagsan qofka inuu shaqeeyo, alyad alculya khayr min yadi sufla, saasuu nabiga, gacanta koreysaa wanaagsan.
Okay.
Laakiin ninkay duruuf hayso oo runta u sheego oo aan sabareed iyo meel xaaraan aan kasoo gelin oo runta u sheego wuxuu hayo ay ku kaalmeeyaan, laba xalaal waa markaas.
Su-aasha labaad oo yacni daba socotaa waxay tahay, dadka markay Yurub soo galaan badanaa mid da been sheego, mid meeluu ka imaada sheeg, yacni oo magaaladiisa rasmiga sheegin oo been ku macnaha isku dhiibo, kuwaas sidee waa ayakana xaaladooda marka?
Nacam, taasna waa kala hadli doonaa. Su'aal kale maa jirto?
Waa ku salaama marka, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, shiiqo iga raali ahaa, wuu iga go'ay. Waa gabadha haddaa kusoo wiceysa dhaxashaa rab inaan wax kaa weydiiyo.
Haye. Saddex Bahaat, saddex bahaa tihiin?
Hooya. Haa, saddex waxaan nahay, saddex bah iyo laba bahaanaa. Hooyaa laba, yacni laba bah leh. Marka aniga kuwan isku aabadanahay, saddexaa nahay, bah kale ma jirto. Marka hooyaa bah kale leh, laba kaloo bahaya hore u laheyd. Marka hooya Allah unaxariisto way dhimatay, aabana wuu dhintay.
Yaa dambey, hooyo iyo aabbo?
Hooya horeysa, aabaa dambeeyey.
Waa gartay.
Marka maadaama hooya aaba dhaxal ku laheyd
Aabba maya, haddii hooyo horeysay iyadaa dhaxal lagu leeyahay.
Ha.
Mar haddii hooyo horumarto aabbaha dhaxlayo.
Aabaa dhexlaay miya? Haye.
Hooyo waxaa dhaxlaya aabbaha odageeda ah iyo caruurteeda dhan ee dhashay, ama ha ahaato ninkii bahda kale ee dhashay iyo idinkeena dhasha dhaxlayo.
May aniga tii
Laakiin aabba lacagtiisa laakiin waxaa dhaxlaya idinka keliya dhaxlaya, wax ma dhaxlayo, bahda kale ma dhaxlayso.
Aabe hadda maadaama uu dhintay. Hooyo haddii horeyso soo maahan?
May, hooyo maalkeeda wax ku leeyihin kuwaas.
Ha, maya, hooyo maalkeeda kuu leeyihin. An hadda waxaan ka hadlaa ba aabo, maadaama aabo bahdiisa aan nahay, ee bahda aabaa ka hadlaa. Aniga hooyo bahda kale ee lahayd dhaxal may nagu leedahay ka wada, maadaama hooyo ay horeyso.
Maya, maya, maya. Maalka aabba hadii la dhaxlaya idinkaa dhaxlaya.
Ha, sheekh, waa mahadsanta.
Maalka qaybtii hooyada wixii laga dhaxlay kuwaas walaalihiin nagu shirkooya insha Allah.
Ha, jazaaka Allahu khayr.
Baaraka Allah fiik.
Hay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, maya, hooyo maalkeeda kuu leeyihin. An hadda waxaan ka hadlaa
Halow, dhinaca kale, halow. Telefoonka ka fogow, ninka telefoonka ku jiro, video ka fogow, TV ka fogow insha Allah, telefoonka hadal. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Sulima.
Ha.
Sheekh, waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Marka waxaan isguursanay nin.
Waa gartay, codkaa kor u qaad wax yar.
Ha, waxaan isguursanay nin, sheekhow.
Haye.
Xoogaa ninkii anagoo isku fiicnayn baan uur qaaday. Wuxuu ugu yiri ilmahan anigu shaqo kuma lihi.
Waa gartay.
Waa xoogaana la xaliyey oo maskaxadii waxbaana soo dhex gashay, waa laygu celiyay gurigeyga.
Waa gartay.
Waan dhalay ilmihii oo xoogaa markaan jooga haddana uur kalan qaaday.
Waa gartay.
Wuxuu ugu yiri sidii oo kale haddana.
Waa gartay.
Arrintayni waa la xalin waayey, sidii baan ku kala maqnayn, waa iska fasaqday.
Waa iska
Marka diinta islaamka maxay qabtaa?
Maxaa tiri? Tan ugu dambe maxaa tiri?
Waa waxa waa u diiday inuu furo, wuxuu yiri kuma furaayo. Marka ana waan fasaqday, waan sidii iskaga tegay.
Yaa kaa fasakhay?
Marka arrintaa diinta islaamka maxay qabtaa?
Fasaq oo sharci uma marto sax mase fasaq Yurub aan ku naqiini waay?
Maya, Yurub ma laha, waa Africa, laakiin markii laba jeer markuu saas ugu yiraan waxaan dhahaa qofkan ma
Waa gartay. Waa gartay. Marka dhegeysi insha Allah, waa jawaabta dhegeysi insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaan ku salaamo sheekh, adiga iyo ummadda muslimiinta ee daawanaysa TV-ga inta gadaal ka daawo doontaba.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan wataa laba su'aal.
Tan koowaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay odagaygoo laba wadan aan kala joogno ayaan telefoonka qoraal ku wada hadlaynay. Dabadeed hadalaa iska kaayan dhaafay, markuu iska kaayan dhaafo wuxuu ii soo qoray laba dalaaqaan kugu furay.
Waa gartay.
Kadib markaan calishaan ku noqono barnaamijkii wuxuu i dhahay kuma furin, mana dhici karo dalaaqadaas. Marka ma dhacdo dalaaqadaas mase ma dhicin?
Ma qirsan yahay inuu soo qoro waxa asaga?
Haa, waa soo qoriyey, anuna waan hayaa.
Maya.
Laakiin wuxuu dhahaa calishaan qalbiyan igama ahaynin.
Maya, waa dhacaysaa dalqa, hal dalqaa dhacayso.
Labada dalaaq hal dalqaa dhacayso.
Ha.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay gabar asxaabteeda kamid ah ayaa waxay wiilay la sheekeysan jirtay waqti hore ahayd, gabarnimaan kula waxaan garoobnimaan kula sheekeysan jiray dhahday, gabarayna ahayday. Adii arrintooda markay soo dhamaatay, gabadhi iyadoo oo gabar ah ayay ninkii garoobnimo iskula meherisay. Saddex ciyaalahay u dhashay. Ilmahaasi nikaaxaas maxaa wax maa ku jiraan?
Ninka maa dacwo qaba hadda?
Waxba ma qabiyo. Maba Ogaba ninku.
Nikaax caadi. Nikaax caadiya mareen soo ma?
Haa, ninku waxba kama oga, laakiin gabadhaa og inay gabar ahayday. Ayaduna waxay ninka ku dhahday garoobnimo garoobaan ahayay ku dhahday.
Maya, adiga hadduu ninka dacwo qaban oo nikaaxan xalaal u dhacay, nikaaxdu xalaal wey insha beentaasna Ilaah ugu tooba keento.
Okay, waaya mahadsan.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal sheekha miya?
Ha.
Waxaan rabay sheekhu su-aal baan rabay ku saabsan xagga lacag, arrimaha lacageed.
Waa gartay.
Niyahow, hadda ka hor baan meel yare internet ka faa lahaa.
Waa gartay.
Waxaa jirta marka xilligaas credit card aan haystay inaan marmar lacag kala bixi jiray oo aan laga yaabo inaan waxyaabihii markaa oo dukaanku u baahan yahay aan kusoo iibiyo ama aan ku daro lacagaha aan dhiibay, si walbaba ha ahaatee.
Waa gartay.
Marka waxaa kaloo jiray bil adugu dhowr bilood, adugu qiyaasahan sanad meelahaas waxaan ku qiyaasay oo ugu dambeeyey intaana ganacsi businesskaas iska iibin ahaa inaanan koronto dhiibin baan xasuustaa dhowrkii bil ugu dambeeyay, adugu sanad iyo qiyaas meelaha ku qiyaasay. Marka lacagtii noocaas ahayd ee dukaanka beriga aan ka gaday ilaa hadda way shaqaynaysaa oo business ay ku jirtaa.
Waa gartay.
Marka labadaas maada ay soo gashay oo ah in lacag ribo ah ay bankiga markaan lacag kala baxo 16 baanoo ribo ah baa berigaa lay jaajgelinayay intii intaan rababa aan kala baxee halka mar wixii aan la baxo. Marka lacagta noocaas ee ribahana way soo gelaysay oo lacagtaas ugu imaanaysay.
Ma garanaysaa inta lagu siiy inta sanadkii 16 ba haddii lagu siinayo lagu saaranayo, ma garan kartaa tiradaas?
Ma garan karo inta yacni inta maran lacag kala baxay ma xisaabi karo, ma dhihi karo intaasay noqon kartaa.
Maya, qiyaas ahaan maxaa qiyaasi kartaa?
Adigu qiyaas ahaan lacagta ribadaha marka iga soo gasho waxaan qiyaasaa inay adigu dhowr boqol gaaraysay, yani Waxaa laga yaabaa inaan
Ka saar. Marka lacagtaas dhowr boqol lacagta hadda ka saar.
Lacagtaas dhowrka boqol waa ka saaraya.
Ha.
Kirada ee korontadaas aanan dhiibin muddada sanadka ku dhawaadka ama sanadka gaaraysa qiyaasteeda maxaa ka heli karaa?
Yaa kugu lahaa korontada? Yaa kugu lahaa korontada?
Shirkad koronto oo markaa de aan dukaanka u isticmaalayay, waana 12 sano ka hor wax dhacay weye ay yani shaqadaasi ugu dambeeyey.
Shirkadda ma Ma jirtaa shirkadda, ma jirtaa?
Shirkadii way jirtaa, laakiin dee wax details on hayo haddaan idhahdo maanta waan waxaas baan dib u raadinaya, wax details oo aan haya ma jiraan.
Maya, adig u sheeg shirkadda, dalab u qoro, arrintaasaa jirto, waxba in lagu leeyahay dhici karta arrintaas.
Haye.
Marka ayagaa ka cafin kara, shirkadda le ka cafin karto.
Haddii ayagu aysan iga cafin, hab kaloo yani aan wax u bixi karo oo kale ma jiro?
Maya, hadday ayaga joogaan, hadday ayaga go-aana ka helaysaa, ama maya ama haa ka helaysaa. Haddii maya ku dhahan, lacagta aa geynaysaa, iska bixinaysaa markaas. Haddii haa ku dhahan, waa ku cafiyeen.
Okay, waa mahadsantaha sheekh, asalaamu calaykum.
Insha Allah. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Caafimaadka warda Sheekh Qusuli?
Alxamdulilah akhi.
Maasha Allah. Su'aal aan wato sheekh.
Haye.
Sheekh, in xaas aan kala tagnay, marka xaaska waxay ii haysay gabar.
Ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaan dhahay gabadheeda si haddii kaleeto waxba kugu siin maayo.
Meeqa sano jirtaa gabadha?
Gabadha yacni waxay jirtaa 7 sano.
Waa gartay.
Marka haye, xaq iyo xaquuq maa liigu leeyahay mase yacni?
Maya, waa lagu leeyahay. Haddii 7 sano jirta waa lagu leeyahay. Gabadha xadaanada waalidka hooyada waxay ahaan kartaa ilaa 8 sano, sharciga uu baneeyey. 8 sano wixii ka dambeeyay carruurtaa la weydiinaya, aabahood ma raacaysaa mase hooyada? Haddii aabaha soo raacaan adaa kaxaysanaya, haddii ay hooyo yidhaahaan hooyo waa ku marsuufaysaa mar kasta. Marka xuquuq Mar kasta waa lagaa rabaa marsuufka insha Allah.
Mar walba yani masruufaa laga rabaa. Okay, shukran haye sheekh, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik insha Allah. Su-aasha waxaa jirta hal su-aalaa jirta, laba su-aal aan leeyahay. Walaalka wuxuu yidhi nacam, Soomaali inta badan markay Yurub soo gelayso been bay kusoo gashaa. Waa run, xaqiiqa, waa qabiil kale sheegataa, beentaas xaaraan wey. Laakiin beentaas iyo shaqaday qabtaan labay kala tahay, mushaarkay ku shaqeeyaan, sharcigay qaataan iyo beenta labay kala tahay. Maxaa yeelay shaqaduu qabto dhididkiisa ku qabtay, waa jiha munfaka la dhahaa. Marka wixiis waa xalaal, laakiin beentaas meel u taallaa, Ilaahay ugu tooba keeno. Macnaha beenaa kusoo gashay, wax kastaa shaqaysa xaaraana noqonaya, wax la dhahay ma jiro. Saasaan ula jeedaa. Ninkan gabadha dhahaya uurka inkirayo, fiiri, uurka layskama inkiri karo. Gabar aad qabtid oo alwaladu lilfiraash yiri nabiga alayhi salam, haddii marba nikaaxa ku dhalatay hal xaalaa ku inkiri kartaa, licaan inaad samaysid. Sharciga baab licaan uu baneeyey. Baab licaan waxa weeye in shan dhaar la dhaariyo, afar dhaar iyo qadabka Ilaahay inuu ahaado, iyadana sidoo kale shan dhaar inuu lacnad ahaado, iyadana qadabku ahaado. Marka taas markaas automatic u kala furmayaan, cunugan hooyadiisa lagu abtirinaya. Laakiin nimankan iska caadiystay gabdhaha oo iska caynayo, dhahayo hadday aroos kusoo daahdo nina lasoo jiifatay dhahayo, diinta ma qabta taas. Qadfiga muxsanaadka ma banaano. Marka haddii aad markaati haysatid waxaa lagu leeyahay keen caddeyn, ma haysid maho, 80 karbaashaa lagu karbaashaya shareecada islaamka. Ama tan xaaska ah gabadha xataa waa dalba kartaa, waxaa dhihi kartaa ninkan uurka ugu tuhma soo maha, hana la kala dhaari, aniga anaa licaan qaaligii inay u tagto way tiraa licaan aan rabaa, kaala leeyahay ninka dhaaro, iyadana waa dhaarinaysa, automatic u kala furmaayo. Markaas xataa furiin loogama baahno, markaas fasaqaa sheegaysa xataa uma baahnaa lahayn. Marka dadka diinta ma yaqaana, mushkilo waa ninkaan maalin kasta afkiisa cunug ma dhalin uu iska leeyahay, gabadhina waa iskala nooshahay, waa mushkilo. Waa sharciga waa lasla taga. Waa walidaalika nimanka waxaa leeyahay Ilahay ka baqa, cunug aan nikaaxaaga ku jiro xanaaqa islaanta aad u qabtid inaad tira aniga ma dhalin, iyada ku xumay, cadaabka Ilaahay ku tegaysaa. Ogow, zini laisku tuhmo wax sahlan maaha. Haddaa caddayn u haynin ma tuhmi karti, xaqna uma lihid. Gabadhan xaq waxay u leedahay inay qaali ugu dacwooto ay tiraaho ninkaa cunug oo inkiray halay dhaariyo, halays dhaarinaya. Marka automatican u kala baxaysaan markaas. Marka masaladan dambe marka uu saas ku adkaystay meesha fasakh ka dalbaleed, waxaa wanaagsan inaad licaan dalbatid. Weligiisna xataa haddaa 10 nin kusoo furo kuma aroosi karo. Mar hadduu licaan dhaco waa abadi wey. Markii saas loo dhaariyo, loo kala dhaarto, addaa dhaaritay ileen adigu waa isdifaacaysa laftigaaga, waa lagu dhaarinaya cunuga inuu asaga kaa dhala lagugu dhaarinaya. Shaki mar hadduu yimaado, asna wuxuu leeyahay aniga ma dhalin. Baabkaasaa ay sharciga baneeyey waa oo dadka isku xadgudba loo kala saaro. Maxaa yeele ninkii Cuwayr Cajnaani saasuu yiri markuu yiri ninkayga xaaskayga haddaan wax ku arko nin iyadoo la jeefto intaan markhaatiga raadinayo, wuxuu yiri ninka waaba ka dhamaysta howsha, haddaan dilin waa la dilaya. Sharci maxay qabtaa? Aayada Ilahay qur-aanka kusoo dejiyey, waladiina yarmuuna azwaajahum, kuwa xaaskooda tuhmayo oo aan markhaatiga haysanin, waxaa leeyahay fa shahaadatu axadihim waxa arbaca shahaadaat, waa aayad waa kala saartay. Marka baabkaas inaa qaadida ku wanaagsan arrinta, laakiin oo ah fasakha waa laba qof oo xuquuqda kala gudanaynin. Fasakha markaas waa qaaliga arrintaas fiiriyey kulley ninka ku fasakhay ayaa asbaabihii kugu fasakha arkay hadday sharci yihiin iyo haddii kale insha Allah. Ayib, su-aashaas kan waa qaadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhu Siidi, salaamu calaykum, aad baan kuu salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Aakhiriya adduun Allaha ku sharfo. Waxaan kaala soo hadlayaa Soomaaliya.
Ma sha Allah.
Sheekh, su'aalaha ayaan aada uga helay, Allah ku barakeeyo aakhiriya adduun. Waxaan ku weydiin lahaa arrintan bangiyada Soomaaliya oo lacagta laga qaato oo muraabaxada loo yaqaan, shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Akhi, arrintaas aniga fiihi fi nafsi shay hadda ka horna waa laga weydiiyey halkan. Waxa la sheegayo shubhooyin badanaa ku jiro. Marka culummada wadanka joogto inaa weydiisaan ni wanaagsan, maxaa yeele ayaga yaqaanse wax u isticmaalaan. Aniga dhowr jeer qof ayaa su-aal arrimahaas iga weydiiyey, Oo isoo weydiiyey, saasaa wax lagu kala gatay, saasaa lagu kala gatay. Markaa fiirin shubhaha isoo baxday. Laakiin arrintaas markasta waxaan u ixaaleeyaa culummada oo magaaladaas joogto, ilaa anaga iyaga naftooda waxay noo soo diraan arrimaha Yurub ku dhac, anaga noo soo leexiyaan, ilaa anaga wadcigeeda naqaan. Marka culummada halkaas joogto ku weyd arrintaas weydi, haddii ay ku fatwoodaan ay sax tahayna ku dhaqan, adiga dembi ma lihid markaas insha Allah. Baaraka. Dhinaca kale.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhow, su'aalo qaba, anana su'aalo ku weydiiye insha Allah. Soomaaliya hakiika la hadaloy. Naag oo asaay sido aha sheekhow, suuqa ka shaqeeya, ganacsi ka jir, hamiin leha hoohide walaa daruuriya mase se amala?
Mayo Taas daruuri waa samayn karta. Maalintii haddaad shaqaysa, habeenka aa hooyatid gurigaaga, okay wa.
Ayaha hamiinkii haddii suuqa iriidaha inka dhiyoytana walaagas amala la diiday, galabti dheera laha hoohide iyo walaagasay ere.
Saasaa ku fiican, si habeenka aa gurigaaga u gaartid galab dheer iska bax, saasaa ku wanaagsan. Laakiin waxaa shardi Almabiit gurigaas inaad seexatida muhiim, ciyo iska caraabdida kuu fiican insha Allah.
Mahadsanta insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaasa ugu dambeysay. Aan wax haddaan qaldan nafteeda shaydaana ka ahaatay, dembigeena dembigiina Allah dhaafo, wax haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.